Waan iskaga aamusnayba siyaasadda iyo falanqaynta iyo ka hadalka, maaragtay, wax alla wixii lasoo dhigay inaan ka hadalno. Sababtoo ah waxa weeyaan, horta hadal waxba ma soo kordhiyo. Waxa hadal la idhaahi wax ma soo kordhiyo. Waxa adduunka wax soo kordhiya waa ficil aad adduunka, maaragtay, aad kusoo dartid, naftaada kusoo dartid, reerkaaga kusoo dartid, saaxiibadaa kusoo dartid, degaanka aad kasoo jeedid kusoo dartid, kaasaa wax soo kordhiya. Laakiin hadal wax uu, maaragtay, uu soo kordhiya annaku ma hayno. Muddo dhowr iyo toban sana ayaan hadlaynay, baraha bulshada ka hadlaynay, siyaasadda ka hadlaynay, bulshada ka hadlaynay, inaan wax hagaagaan ka hadlaynay, inaan dadka wax u macnayna ka hadlaynay, oon sida wanaagsan iyo dhinaca saxda ah inaan la khaldin. 100 cadow baa dhex socota bulshooyinka. Marka wallaahi hadalkaana wuu ku hor socon, hadal iyo hilin haddaan laga weecanna waxaa la yidhi wuu ku hor socdaa. Hadalkaana wuu ku hor socon, wax ka hadhayo ma aha. Marka waxaan aan iskaga aamusnay hadal oo aamus baabi'iyadii yay haydoo waaba iska aamusnayba, oo wixii dana aan leenahay iyo danahayaga ayaan iskaga mashquulay. Dadkiina maanta waxay noqdeen ninka xoog aad ula tegtid ama qori ama xoog ama aad xoog ula tegtid mooyaane. Hadalkii dadku way barteen oo waagi hore dadku way hadalkii ka xanaaqi jireen haddii wax laga soo sameeyo, haddii wax laga soo dhigo, haddii wax laga sheego. Maanta wuxuu ku leeyahay, kaalayo halkan dee adigu, bal kaalayo dee igu samee waxaad sheegaysid unbuuba leeyahay. Bal kaalayo waxaad sheegaysid dee bal igu samee buuba ku leeyahay qofkii. Marka hadal wax badan ma soo kordhiyo. Maanta waxaan ka hadlayay, waxaa iigu dambaysay hadal mar horon ka hadlayay Somaliland. Waxaa gaal caydha u gashay, kolba gaal caydha ula galaysa. Waxaan dhihi waa madaxda Soomaaliyeed ee Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed baan idhi. Sababtoo ah waxa weeyaan, nin walba kolkii mas-uul laga dhigay wuxuu ka dhigay mas-uulnimadii iyo meeshii xaafad buu ka dhigay, qabiil buu ka dhigay, reer hebel, maxaan ku dhahay, khadka ka saar, waad is hayseen, ololahaagay kasoo horjeedeen, mucaaradnimadaaday kasoo horjeedeen, kuma taageeri jirin, ninkiin adeerkooda habaa meesha haysan jiray. Awood iyo waxqabadku waxay noqotay inuu qabiil uu meeshii la soo galo, uu qabiil ku dhibaateeyo dadkii, uu qabiil meeshii ku ururiyo, uu qabiil, maaragtay, wixiiba ka dhigo, uu qaran qabiil u bedelo. Marka sidaa darteed bay Soomaali ogaatay inayna waxba isku haynoo Somalilandna ay ugu gashay, kolay Etoobiya u gashay, kolay Yuhuud u gashaba, ay kolba dhinac u ordaysa iyo kolay Carab u gashaba. Marka waddada inay kuwa kalena kusoo jiraan waa wax suurtagalaan idhi, oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo dadkaas inay iyaguna ay waddadaasoo kala qaadaan, oo Soomaalida waxaan dee Soomaali weynta lagu hayo in lagu kala tago oo lagu kala yaaco waa wax meesha iman karta baan idhaano. Marka sidaa darteed qofaf waxaa jira midnimadu ay ku weyn tahay, amba gurubyo yaryar oo midnimadu ay ku weyn tahay, oo midnimada moodaya in ay wax ugu soo saayidayaan, oo waxay haysta xitaa in waxaa haysatid lagaa boobo mooyaane, ama maaragtay khayraadkaaga iyo magacaaga iyo masabkaaga intoo la adeegsada, maaragtay, lagugu maamulo oo lagu abuuso mooyaane, aan waxba lagu soo kordhinayo. Waxaa dhacday madaxda Soomaalida u taliso, ama Jabuuti ha joogto, ama meel kale ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Hargeysa ka xitaa ha joogo. Hargeysa kaa Isaaqa ee Soomaalidaba ka dudayo laftigiisu, markay Habar Jecel haysatana Habar Jecel yaa meesha iska leh, markii Garxajis yimaadana Garxajis baa iskale, oo wuxuu waa dowlad Garxajis. Marka kolba qabiilkii yimaado, Xasan Sheekh Hawiye weeyaan, hadduu meesha joogo Hawiya iskale, waa dowlad Hawiye. Wuxuu dowlad cid kale oo Soomaaliyeed u danaynaysa, ka fikiraysa, ku xisaabtamaysa, danteeda ka fikiraysa ma leh. Waxa weeyaan nin baa yidhi Laascaanood markay go'day ee lagu dhawaaqay inay go'day buu yidhi, yay dad soo barabuuseeyeen saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya, maadaama ay meel muhiima ku talo istaraatiijiyada, ha laga dhigo waqooyi bari oo maaragtay, maxaan ku dhahay, ha laga difaaca gob dhulka Soomaaliyeed waqooyi bari, waqooyi galbeed. Marka wuxuu mid ba halkaa kasoo boodo yidhi, ma maanta Daarood oo intaasoo sana aan dagaal ku wada jirnay oon xifaaltamaynay oo naga dhaxaysa cadaawad soo raagtay oo gaamura, ayaad hub iyo saanad iyo saataliido iyo qalab iyo ayaad rabtaa inaad u geysid Xasan Sheekhow, ma dhici karaysad wey. Maxay dadkii dhimanayay ee Soomaalinimada ku dhimanayay, ee u dagaalamayay midnimada Soomaaliyeed, ee dhiigooga iyo u huray, ee dadkooga u dhammaaday, maxay markaa ay dareemayaan?
Beryahan waxaa baraha bulshada haysata gabadh yaroo la dhaho Fihiimo Quuje. Anugu uma jawaabaya, kamana hadlay, laanna wax weeyaan de waa gabadh Soomaaliyeed, qofkuna uu danaysan karaa, uuna tanaasuli karaa, habase ahaato. Mar waxaan idhi, gabadhi hadday ay dudo oy reerkeyga kala tagaan, mar unbaa la iska heshiiyaa, mar unbay ninkeyga heshiiyaan. Marka wixii wax weynba ma ah. Gabadhi way duday. Gabadhi markay dudo, guriga ay ku noosha ee iyadu ku noosha, weelka iyo maacuunta iyo sariirta ay ku seexanaysay jijibisaa. Marka waxaana aad arkayseen Fiimo Quushe ay la dagaalamaysay, ay jijabinaysay, waxay reerkeyga unbay jijabinaysay. Hinaase unbay ahayd, hinaase ay reerkeyga ku jijabinaysay te kama duwana kuwa sariirtoodii jijabinayay. Waxaa unbay ahayd dagaalkan aad kaca, waar iska dhabay saaqa, waar laaya, war kolkay lahayd. Waxay jajabinaysay gurigeegii ay ka duday unbay jajabinaysay. Horta wax weynba maayno, gabadhu meelba ma tegin marka horeba, marka horeba meel dheer ma tegin, hinaasay ku maqnay. Maanta hadday soo hoyatayna, gabadh soo hoyatay waa loo duceeyaa uune in la buubuuniyo ma aha. Ilaahay kugu asturo unbaa la dhahaa. Yaa alla, maxay dad badani soo mareen? Ilaahay kugu asturo kii hore haddaad u soo celisay dariiqan, muxuu dad badani soo maray in la idhaaho unbay ahayd. Gabadha inaad dariiq joogta ku haysiin oo halkaa un kolba midi uu u maro ayaad rabteen oo maaragtay oo laga dhaansado. Laakiin hadday ninkii hora ceelka ninkii qotay ay wax u soo celisay, in lagu mashquulo, xoog loogu mashquulo horta maba ahaynba. Ta labaadna, dadka Soomaaliyeed kolkay waqooyi joogaanna waxay moodaan koonfur inay wax taallo oo koonfur inay wax jirto. Xataa Jabuuti hadday joogaan oo koonfurta markay joogaanna waqooyiga inay wax yaalliin ama Jabuuti bay moodaanoo kolba dhinacuba u yaacaan. Marka maanta Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh, haddii laga qaado kursiga wuxuu u qaxootiyoobayaa Imaaraadka, Somaliland, Jabuuti, meel alla meeshii Soomaali mucaaradku abuu u qaxootiyoobayaa, ya Etoobiya, meel walba, Kenya, meel walba hoosta ka galaya. Waa sidaa dee dadka Soomaaliyeedoo shalay Muuse Biixi baa joogay. Muuse Biixi wixii oo isaguba orday oo Etoobiya u galay ayaa cira ku haysta. Maanta maxaad ka doonta? Yuhuud buuga leeyahay. Marka Soomaaliya oo iskawada qaxootiyo, qofku dee kolka uu waxayana u fooraraa. Adhigu markuu caws hayo iyo maalku, xooluhu markay hayaan waxay feentaan iyo waxay cunaan way fooraraan. Markay waxay cunaan waayaan way wada ciyaan oo kuu soo eegaanoo de markaabuu ninku la lo'da kaxeeyaa iyo wixii de dhaqaaqayuu dee la daaq doontaa. Marka dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin, maalintay waxayaan isma kala gartaan, hadalkoogu wuu daadanayaayoo saas way daqdaqabay yihiinoo way faanka iyo hadallada iyo waxa ka dacayo iyo ma gelinay sida cirkaabay ku geynayaanoo matana wax lagu doorsan karaa? Ma dowlad baa dowladdan dhaanto? Ma nin baa ninka noo dhaam? Maalinta uu cawskaasi ka dhammaadana waxa weeye buustihiisii buu qaadanayaaba. Meeshaba meel lagu noolaada ah. Kolka horeba maxaa kudhe anaa kusoo lugo'ay, kolka horeba dan la iima lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed waa sidaa weeyaan. Habase ahaato, gabadhaasi waxay dareentay wixii ay uga tagtay Laascaanood, ay Somaliland uga tagtay, ay Hargeysa uga tagtay, ay Burco uga tagtay, ay Muqdisho tagtay, waxay weyday wax la hadlaba. Waa sidii Somaliland laftigeegu markay ay Soomaaliya ku biireen ee wax qaymeeyaba ay waayeen. Waxa weeyaan maxaa la qaymayn meeshani? Waxa weeyaan waa qoys Soomaalida maskaxdeedii. Soomaalida horta inta ay kursi iyo dowlad dhis ka fikiray in iyaga dhan seminary loo sameeyo oo waxa dadku leeyahay iyo waxa iya ku leeyihiin iyo waxa qoyskoogu leeyahay in loo kala sheegay u baahan yihiin. Jabuuti baad arkaysiinoo waxa weeyaan 40, 50, 49 sano baan calan u dalbaadegaynay. Waxa weeyaan waxa ka jira horumar waad ogtihiin iyo maaragtay baraha, maxaa la dhahaa, daryeelka bulshada iyo horumarka iyo adeega bulshada. Bal waxa kale baan oga u kicin iyo bulshadu siday u nooshahay waad la socotiin, iyo waddanka sida uu yahay systemkiisu. Waxa weeyaan dagaal naguma socdo, dad kale meesha ma hayo, dadkii waddankan yaa hayo, cid kaloo gumaysi nama haysato. Waxa weeyaan waa ka la cabanaya oon arkaysiin, waa la cabanayaa, qoys bay noqotay, waa ka aad arkaysiinoo ma dareen ma jiro. Dareen waxaani dad baa leh, dadkoo dhan baa leh, keligaa ma lihid, ubadkaagu ma leh, kaynantaada qabi ma leh, islaantaadu ma leh, gabadhaadu ma leh. Waxani waa hanti dadweyne, iska ilaali, u ilaali, ammaano weeye. Ma jirto. Waxa weeyaan wixii adiga arkayo shirkad yar iyo qoys baa laga dhigayaa. Muqdisho saasaa laga dhigay.
Gabadhu Laascaanood bay ka tagtay oo waxay ka tagtay Hargeysa, oo waxay tidhi meel saa u furan oo layska tamashlayo oo wax la qaybtamo, wax lagu weydiiyo, oo qof walba la qaymeeyo, oo qof walba sadkiisa iyo saamigiisa la siyaad heli bay ti. Dee ma jirto, ma jirto. Meesha waa unaka baa la iska qabsatay. Unakadaas dee intay joogto waa unaka uun. Unaka miyaa tahay? Maya. Dee maxaad ka qaban? Jabuuti ka joogay waa sidaa. Meesha waa qoys. Qoyska miyaa tahay? Maya. Dee maxaad ka qaban? Hargeysa maanta waxaa jooga Garxajis. Garxajisow, waan dagaalamay, 40 sanaan dagaalamayey, ma arkin xorriyadii say u dhalatay iyo sidii Soomaaliya u xorowday. Madax ma noqon, dhowr bilood baan hayay, waa layga tuuray. Maanta ayaaban maaragtay fiilada soo galay, hambaan qoyey. Waa kaade, waa tarkifal buu samaynayaa isagoon dadkii waraysan oo aanan dadka gobollada ku nool ee maxaan ku dhahay qoy, maxaan dhahaa, gobolka Awdal, gobolka maxaan ku dhahay Gabiley, gobollada oo dhan meel walba aanan dadkii afti laga qaadin, lala tashan uqaashoodii, waxgaradkoogii, siyaasiyiintoodii, ayuu iska orday Yuhuud la soo heshiiyey habeen madow. Wadiga arkay, waad arkaysaa, ma jira tashi inuu kula tashanayaa sugin. Wuxuu kule ictiraaf baan keenay. Waa waddan ay dan ka leh oo dagaaladaas iyo maaragtay arrimaha doonaya inay ay danahooga ka fushadaan. Waa nin dan laga leeyahay isaga, waxa kule ictiraaf baan helay. Dadkii waa ka Soomaalidii. Soomaalidu kow waa wada qaxooti, laba waa wada qabiilisti, labadaaba waa laba labadaaba. Marka waxa weeyaan kolkay sii qaxdana waa la eegaa un, waa lasii qaadaa un baawur haddaad haysati. Markay soo socdaanna waa la soo qaadaa un haddaad baawur haysati. Wax lagu wareero iyo wax laga sheekeeyo iyo wax la daba socda ma leh. Kow, laba, qof wax loo hayo oo Ilaahay abuurayna oo wax loo hayo oo wax loo ogol yahayna ma jirto. Waa ka adi unbaa dantaada u jooga meel kastood joogti, adiga unbaa dantaada u jooga. Geyga Soomaaliyeed wax kugu xisaabtamay ma jirto. Haddaad xoog leedahay, power leedahay, karti leedahay, dee aad wax goosanaysana, dee waa halkeyga oo gudun weyn oo af la aadaysid. Haddaanad gudun haysanna, dee waxa weeyaan walaalow, dhulkaan iska xaabna hadeed, arrimo kale ma jiraan. Marka intaasaan odhanayaa, meel kastoo joogtiin ummadda reer Jabuuti khaasatan, meel kastoo joogtiin iyo gobolka City dhammaan iyo Saylacba waan isoo salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Siyaasaddii beryahan waxaan ka galay fasax. Marka waa kaas, sidaaba igu ogaada. Arrimahuba dee wax wanaagsan oo laga hadlaba ma jire, waxa weeyaan waa wixii hore un. Ma hadal un baan dee hadal iyo helin, haddaad ka weecanna way ka hor soconayaan ubale, ma hadal un baan wadaynaa. Marka wax wanaagsan oo laga hadlo oo maaragtay dadka wax ka bedelayna ma jirto. Dadkiina waxay noqdeen dad dhulka ku dhacay oo baahi iyo daroogo iyo dan iyo maaragtay tabar la'aan iyo maaragtay ay kasi ay maaragtay dadkiina lagu abuisayo, lagu wada haysto. Marka waxa weeyaan waxba kama qaban kara hadal haddaana dadka waxa aad u haysi ood u dhiibaysa ayna jirin. Hooy oy soo raac haddaynan ahayn yaa. Marka hadal waxa ma tarayo. Waxaan nii rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay inta madaxaana dad u noqon ama madaxna inii noqon, qofka madaxda inii noqonayo seminary u sameeya oo u dira waxa uu dadku, waxa uu isagu leeyahay, waxa ay dadku leeyihiin. Dowladnimadu ma waxaad waad leedahaa? Ma anaa qabsaday oo sidaan doonaan ka yeeliba? Ma anaa qabsaday oo intaan doonaan cuniba? Ma anaa qabsadoo ciddaan doonaan siinba? Ma anaa qabsadoo meeshaan doonaan la mariba? Ma anaa qabsadoo maaragtay sidaan intaan doonaan fadhinba? Waxay waa inay noqoto shaqaale. Hadda shaqaale ma jiro, dee maxaa dadka loo xasaradaynaya? Fiima quuja kolla Muqdisho ha tagto, kolkay dan ka aragto. Kolkuu Farmaajo yimaadana Muqdisho ha iska tagto. Marka uu Farmaajo ka tagana ay filada anna kaala qabsatana, dee iskaga soo noqoto maaragtay guryahoogii iyo odaygaygii hore. Marka ha ku wareerina gabadha. Gabadhana waxaan leenahay hambalyaan ku leenahay, caroos wacan. Waan kuusoo hambalyanaya. Anigu dadka ku dhaliilayo anigu ma ihi, leanna waxaan ogahay halkan aad ku soo laabantayna wax ku yaalla ma jiro, halka aad ka timidana wax ku yaalla ma jiro, Laascaanoodii aad u dagaalamaysayna wax ku yaalla ma jiro, Garowadii aad isku magacaydeen maxaan ku dhahay wax ku yaallo ma jiro. Meel waa sidaa ummadda Soomaaliyeed, wixii waa qoys iyo jufo iyo qaraabay haddii ku ururtay, dowladnimadii intaabay ku ururtay. Marka dadka Soomaaliya, dadka maxaa loo hayaa, loo xasaradaynaya? Wax midnimo la dhahana waa niyaddan ka jeclay, laakiin midnimadu haddayna ixtiraam lahayn oo aanan lahayn aragtideedii iyo maaragtay sooritaankeegii iyo udhaxaynteedii iyo dadka in laysku hayo iyo in qof walba dadka ka dhex muuqdo oo codkiisa lasoo saaro oo la dhegaysto ayna jirin, Oo wixii meesha markaad qabsatay anna kaala una ayd noqoto. Maxay tahay midnimadu? Midnimadu mauna kaala u bedelaa iyo leyse anaa meesha ka jooga, ma Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh oo kale kalaan ka dhignaa? Waxaasi midnimo maaha, waxaasi matalaad maaha, waxaasi wadajir maaha. Waxa weeyaan iska haysta nin waliba intuu ka dhimanaya, intuu ka tagay ha iska haysto, ha ka dhergo. Ninka qabsadina dee isna saasoo kale una uga dhergo. Anuu arrimay saasaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Maalin wacan oo wanaagsan meel kasoo joogtiin. Walaalkiin Migil, oday Mandela. Noolaada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay madaxdu u tanaasulayna, dee dadka shacabku muxuu samayn karaa? Waa wada qaxootiga un. Yurub baan nimidnay oo waxa weeyaan Ingiriiskaan u guurayaa, Ireland baan u guurayaa, Maraykan baan u guurayaa. Dad intaasoo kunoo qof oo sharci haysato ayaa sharciyadooda intay kasaleen Maraykan tahriib ku galay. Tahriib markay ku galeen buu Maraykankii yidhi naga baxa. Sharciyadii ay kansaleen ay daadiyeenna waddamadii ay ka tageen way ka kansaleen. Dadkii tahriibtii bay Muqdisho ku tageen haddana. Bal eeg, wuxuu waa iska wada tahriibtaa baa nahay, waa la iska tahriibaya. Marka dadkan tahriibta ha la yaabina. Haddaad doon yahaysiin aad ku dhaafisiin badaha iyo baabuur.